Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa taariikhda ku beegan tahay 20-ka bisha Juun 2023, waxaan halkan ka sagootinaynaa flightkii ugu dambeeyey oo qaadi doona xujayada Soomaaliyeed oo u kictiimaysa beytka xaramka. Flightkan maanta waxaa la socda wafdi ballaaran oo ka socda dowladda, wafdigaas uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Xamse Cabdi Barre. Garoonka Aadan Cadde waxaa ka duulay 17-kii cisho lasoo dhaafay, waxaa ka duulay 11,650 xujey ah. Muddo 17 cisho ah in 11,650 ay garoonka ka duulaanna, waad dareemi kartaan hawsha baaxadda leh oo u baahan tahay. Ilaahay ka sokow, hawshaas in ay guulaysato laguna guulaysto waxaa mahaddeeda iska leh dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala garoonka Aadan Cabdulle. Hay-adahaas ay ugu horeeyaan hay-adaha amniga garoonka iyo hay-adaha maamulka garoonka. Waxaan si khaas ah ugu mahad celinayaa shirkadda Daalo oo aad iyo aad xil isaga saartay, dadaal dheeraadana u bixisay inay xujaydaas sida ugu macquulsan uguna hufan ay u qaaddo una geyso meeshii ay u socdeen oo xaramka, beytka xaramka ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan xujayada Soomaaliyeed